Baa tahay.
Dabcan anigu nin reer Somaliland oo reer Awdalaan ahay, aad baana kuu salaamayaa.
Waay, Somaliland waxaa la yidhi barayska eeg, siyaasadaynu ka hadlaynaaye ma ka hadlayno xaafad xaafad. Somaliland qaran ahaan dabcan iyadu saaruukh bay cirka u dirtay baa la yidhi, laakiin sawaariikhdii iyada kusoo socday way imanayaan. Wuxuuna tilmaamay ninkani geopoliticska aad uga xariif ama siyaasadda Geeska Afrika xariif ku ahi in intii Muuse joogay foostooyin culculus lasoo riixay, ninkana sanadba uu joogo oo foostooyin kale lasoo wado, ciyaarina ay gelin damba tahay. Sidee kula muuqataa, Nabiilo?
Si horta aad baad u salaamayaa shacabka kugu xidhan idaacadda Raadiyo Alcadaala iyo saaxiibada hoosta inaga dhegaysanaya. Bacda salaan, Liibaanow, de dadku wax badan way ogyihiin inaanu akhrinaa. Iminka oo kale Israa'iil saaxiibkii ugu horreeyey wuxuu lahaa haddii ay Somaliland base ka yeeshaan ay timaado qalalaasyo waxbaa dhacaya. Eletriyay ku leedahay Israa'iil base, qalalaasa Geeska Afrika ka dhaco? Waa taasi may dhicin. Dabcan tallaabooyinkan hadda la qaaday uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira qaaday iyo aqoonsiga Israa'iilna waa arrin muddo laga shaqaynayay, laga baaraadegay. Dowlado waaweyn oo xulufada Maraykanka ana ayaa runtii ka shaqeeyeyba arrintan, oo Imaaraadku kow ka yahay, Maraykankuna uu kow ka yahay. Saa la ajligeed Maraykanku wuxuu base ku leeyahay dalka Jabuuti. Jabuuti toddoba wadan baa base ku leh. Wax dhibaata oo carqalada oo innaga inooga timaada ama Etoobiya ka qaylido ama Eritrea ka qaylido maynaan arag. Jabuuti waxa ka qaylaysiinayaa muxuu yihi?
Waay, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Ninkaasi wuxuu yidhi maan tafsiirin, laakiin intii iminka Xasan Sheekh joogay iyo Ismaaciil intee foostay soo riixeen buu yidhi. Waan akhriyay foostooyinkii. Wuxuu yidhi foostooyin kale oo ka waaweyn baa soo socda. Ninkuna nin siyaasi hayo runtii de wax ikhtiraacaa una ogyey farsamooyin fara badan. Maxay noqon karaan foostooyinka gudaha ka dhici kara? Kuwa dibaddu hay noo dambayse.
Haa, waxay noqon karaan kow in qabiilada Somaliland adeegsado oo dhaqaalo lagu bixiyo sidii layskaga horkeeni lahaa, gaar ahaanna gobolka Awdal weliba inay targetka saaraan waa suurtagal. In xagga Dhulbahantaha iyaguna dhaqaalo la siiyo, iyaguna qalalaasa sameeya la yidhaaho, iyadna waa logic. Waxaasoo dhanna waxaa qaba anigu in laga hortegay oo Maraykanka laftiisu Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlay arrimahan, oo national securityga Maraykanka ama danaha Maraykanku inuu ka hor yimaado Ismaaciil Cumar Geele inay khatar ku noqonayso Jabuuti lafteeda inuu qalalaas ka dhaco. Saa la ajligeed Etoobiya lafteeda oo lala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil bilihii intaan la aqoonsan dhowr bilood ka hor buu joogay Addis Ababa. Howlahani waa howlo muddo dhan soo
Marka waxaad leedahay meelaha ay doonayaan inay qaska ka sameeyaan waa gobolkii Awdal oo ummadda kiciyaan, Ciise iyo Gadabuursi oo mushkiladda lasii wado, magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahdo qolooyinkaa isku biimeeya.
Dabcan.
Saasaad ujeedaa?
Haa, saa weeyaan. Taasi waa suurtagal oo runtii Somaliland iyo dowladaha xulufada la-ayana way ka hortageen, oo waa tan sababta loo sameeyey. Horta intaan tallaabooyinkan la qaadin, waadkii madaxweynuhu sameeyey guddida nabadgelyada. Guddida nabadgelyada waxa loo aasaasay waxay ahayd arrimahan soo socda. Sidoo kale maamulkan iminka Laascaanood laga sameeyey iyaguna guddi bay ku dhawaaqeen. Maalin dhaweed waxaan daawananay maamulka Laascaanood guddidii nabaday ku dhawaaqeen iyo guddida Somaliland madaxweynuhu ku dhawaaqay in wadahadalkii uu furmo u bilaabmay. Wadahadalkaasi kolley waa sii soconayaa. Dowlado badan baana arrintan ka shaqaynaya, oo afkiisa waxaa ka sheegay guddoomiyaha maamulka Laascaanood laga sameeyey guddiga nabadda ah oo yidhi dowladaha nagala hadlay arrintan. Waxaan qabaa dabcan Somaliland inay ka diyaargarowday dhibaatooyin ku iman kara qabiilada dhexdeeda Somaliland degan. Arrintaasina runtii laga gaashaantay baan qabaa, waayo qaabkay wax u socdaan iyo siday wax u socdaan baynu ku akhriyi karnaa. Somaliland in dhibaatooyin iyo dagaalla ka dhacaan, ma Jabuuti baa ku jirayso nabad iska ahaana sabay kula tagi? Lama aha. Dagaalada hadday furmaan, colaaduna waxay gaadhaysaa gudaha Jabuuti. Saa la ajligeed Ismaaciil ma khamaari karo, arrimaha ma samayn karo. Oo weliba gobolka Awdal oo kale hadduu ka samays idhaahdo dhibaatadaasi, Jabuutina way saameynaysaa. Xagga bariga markaa maamulka Laascaanood inay xoogga saaraan oo Turkiguna uu soo galo, oo runtii Laasgoray la doonayo base laga sameeyo, oo Puntland lafteeduna og tahay, waana sababaha keenay Puntland iyo Somaliland inay heshiise ku galaan Kenya. Arrimahan muddo dheer baa laga shaqaynayey, waa sababta Puntland loola heshiiyey. Dowlado waaweyn baana kasoo shaqaynaya. Liibanow, anu waxaan qabaa qorshahani waa qorshe guulaystay. Dabcan dowladda iyo shacabka reer Somalilandna way ku baraarugsan yihiin, oo maanta meel walba la joogo waad arkaysaa sida loo soo dhoweeyey, sida looga shaqeeyey aqoonsigii, sida loo dabaaldegayo, siday dadku u faraxsan yihiin. Waxaasoo dhan waynu ognay. Waxaa iman karta Turkigu inuu Soomaaliya usoo dhex mariyo iyo China laftiisa, oo nidaamka Muqdisho ee Soomaaliya ku xidhan labada dowladood in maamulka Laascaanood ay soo dhex maraan. Arrintaasun baan anugu aan runtii aan ku safayn lahaa, oo xoogga halkaa la isugu wada geeyo oo dhibaatooyin iyo carqalada dib haddana Ceerigaabiyo dhulkaa looga furo ama Laasqoray. Laasqoray Puntland baaba iminka joogta, oo ciidamo badan baaba maalin dhoweedba la keenayay. Ciidamadii Calmiskaad ka soo noqday baaba imidayba.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku noqdo ninkii reer Jabuuti. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kaba soo qaadba Geeska Afrika lagu loolamay, Turki, Maraykan iyo Israa'iil waa isku dhan oo taa waad ogtay. Yaa ku adkaanaya? Ma xulafada Turkida iyo ciddii kale aad sheegayso oo Ismaaciil iyo Xasan iyo Turkiya, mise waxaa ku adkaanaya Israa'iil iyo America marka loolankaasi bilaabmo? Kaba soo qaadba waa adiga yidhi foostooyine.
Liibanow, mid ma kuu sheegaa? Jabuuti hadda, Jabuuti asaaskeygu ma taqaanaa? Jabuuti waxay u haystaan dadkan hadda markay hadlayaan Somaliland, waxay moodaan inay Jabuuti dheeldheel iska tahay. Jabuuti Faransiis baa jooga, Faransiis veto power waaye, waa la ogyahay taas maa. Jabuuti waxaa loo asaasay, Jabuuti qowmiyad quraata maaha, Soomaali quraata ma degana Jabuuti. Jabuuti laba qowmiyadood waaye, waa Canfar iyo Soomaali. Canfar iyo Canfartu Etoobiya way degan yihiin, mo Eritrea waa degan yihiin, waa qowmiyad weyn, ma fahantay? Oo ilaa 8, 9, 10 milyan lagu qiyaaso, ma fahantay, Liibano? Marka Canfartaasi intaas degan Jabuuti ra-iisul wasaare ku leeyihiin, oo waa 10 milyan oo Etoobiya degan oo Eritrea degan, ma fahantay? Eritrea way og tahay taas. Eritrea Jabuuti dagaala ka dhexeeya, nacam, yaku nacam iskuma xadgudbaan. Laba waxaa haysta laba dictator haysta, labadaasba way is og yihiin labaduba. Eritrea Jabuuti gadaasheed baa la sameeyey. Waxa loo sameeyey, sababta loo sameeyeyna waxay ahayd sida ay Jabuuti ay Etoobiya haddii ay bad u baahato Jabuuti u isticmaasho. Fiiri, Etoobiya nacam hub baa gala, hubka gala ma la ogyahay? Lama og. Somaliland waxa soo maray hadda Berber ka soo dega, cid og ma ogtahay? Ee Etoobiya uga yimaada ma la ogyahay? Lama ogaan karo. Hadda ninku waa hadlaysa, waxaa leedihi Jabuuti, laakiin way haysaa wax kasta u galaya ka baxaya, way ogtahay Jabuuti oo Etoobiya waa lala socdaa wax kasta.
Marka waxaad leedahay Jabuuti waxay haysaa wax kastoo Etoobiya kala baxda dekada Berbera.
Jabuuti waxayba haysaa hub. Jabuuti nacam, hadda fiiri, Somaliland markay baabaaday, nacam, waagii oo TPLF qabsatay, taariikhda haddaan ku noqono, oo markii oo Soomaaliya oo ay Somaliland xorowday 91-dii, waagaa Jabuuti dowlad bay ahayd maaha? Dowlad maahayn, ma jirin, ma jirin. Etoobiya intaas laga baaba'day oo boqortooya dhacay oo xukun hub intee leeg ilaa waxaa iska soo dhiibay, waxaa ka soo goostay 14,000 oo ciidan oo Ethoobiyaana soo goostay oo Jabuuti ka soo dhiibay, oo lasoo oo xaggan dhulka Soomaalida la keenay, Cali Sabiix iyo Canfarta iyo dhulkan Ciisa, oo xaggan Cali Sabiix iyo Cali Cabbe meel la yidhaaho oo kama oo loo sameeyey qaxoonti, oo Qaramada Midoobay lacag ku bixisa, oo Eritriyaana oo Canfar leh oo Sooma oo Canfar leh oo Oromo leh oo gaal iyo Islaam isku jiraan, oo waa imise mataqaana? 8,000, 9,000 waaye. Xitaa qaar waa la diraa, America la geeyaa, Canada la geeyaa, xaggaas laga, qaar Jabuuti bay joogaan, xilal bay ku haystaan oo lacagay haystaan, ma fahanta? Marka wax faylkaasoo dhan Faransiiskaa gacanta ku haya, oo Etoobiya dhan faylkayga Faransiiskaa gacanta ku haya. Marka waxaa la rabaa Etoobiya in laga cabsiiyo, oo waxaa la rabaa veto power in afar dowladood lagu daro, laba dowladood Islaama iyo laba dowladood Afrikaana. Laba dowladood Afrikaanka waxaa la rabaa Masar iyo Nigeria in laga dhigo. Marka Etoobiya kursigaas kale Nigeria rabtaa inay qaadato, ma fahamta? Marka kursigaas iyo bad iskuma heli karto. Kursigaas iyo bad isku, hadday kursigaa qaadato bad waa inay ka suurto. Iyadana waxay leedahay baddii iyo kursigaas bay kharkhar gelinaysaa. Waa kursiga veto powerka ee lagu daray shanta, waa afaraa lagu dari rabaa, sagaal baa laga dhigi rabaa, laba Muslima iyo labo oo Aasiya ah, waa Hindiya iyo waddan kale oo Aasiya ah. Hadda ma fahamti? Marka afar, markaas faylka Etoobiya waxaa la rabaa nin Etoobiya 130 milyan waxaa la rabaa wax xakameynaya. Somaliland ma xakameyn kartaa Etoobiya? May kula tahay inay xakameyn karta oo Liibano, Somaliland Etoobiya xakameyn karto? Nacam, Eritrea laga haya Etoobiya. Eritrea maxaa looga haya moogta? Waxaa looga haya Jabuuti inay dhibaatada kusoo garin baa looga haya Eritrea, oo Maraykan iyo Shiina leeyahay carab Eritrea ka jooga, oo Masar, xitaa Masar leedaha waan hubeynaya Eritrea. Waa Jabuuti inay dhibaatada soo gaadhin bes, oo Jabuuti, Faransiiska, Maraykan xaggaas in ay soo gaadhin baa laga. Soomaaliyana marka waa easy. Somaliland nacam, Jabuuti faylka dhan hadda Jabuuti maxaa u taageeraysaa baa leedahay maaho Soomaaliya. Faylka dhan ee Soomaaliya Jabuuti baa gacanta ku haysa bay haddaan ku dhaha ka war, maca Somaliland iyo Soomaaliya isku dar. Faylka dhan ee qaramadii marka ay Soomaaliya baaba'day 90-kii marka faylka dhan ay ilaa hadda ku taagan tahay Jabuuti baa gacanta ku haysa. Faransiis baa ka taageeray iyo Shiine haddaan ku dhaho ka war, oo qaramadooda waa maanta kula dooda Somaliland oo inay qaran ay noqon. Etoobiya saas ugu fiirinaysaa. Naga daa marka.
Waay, mediarka horta waxaad ka hadlayso dhan waa pointiyo Geeska Africa, and I respect it. Inaad directionka ka imanaysaana inaan fahmaan doonay haddaad reer Jabuuti tihiin shacbiyan iyo siyaasadda iyo dhinaca gitaarka u qaraacaysaan. Laakiin waxaad tiri Jabuuti de Faransiis baa fadhiya, dee Somalilandna waxay keentay Israa'iil. Marka Israa'iil iyo Maraykan oo iswataa dee Somaliland.
Bay degayaan. Jabuutina Faransiis iyo China deganaanaya, sidaan warka ku hayaan, oo heshiiskii Jabuuti Maraykan uu soo dhamaanaya. Dee Maraykan laba Maraykan ma jiro, Berbere iyo Jabuuti kala deganaanaya. Xaarada naga ilaaliya maca Ismaaciil Cumar Geele badiisa iyo xadka Jabuuti ilaaliya oo diyaarada ku ilaaliya Cerigaaba dusheeda. Maxaa ku jaban? Eeg, cidina allies iskama haysato aan wax taraynin. Sababta Faransiis iyo Chinese u haysataan waa in ay ilaaliyaan interestkooda iyo ka Jabuutiba. Ciidamada Gadar jooga ee Maraykan waxay ilaaliyaan interestkooda iyo interestka Jabuuti. Ma waxay kula tahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladoodu inay interestka Israa'iiluun la fulinayo? Maya. Israa'iil howlaheeda halkan ay ka fushanaysaa, ama Iran ha qabsato ama meel kale ha qabsato, waxaan oo dhan dad og baanu nahay. Laakiin annaga benefitka aanu doonayna waxa weeye inay heshiis military lala galo dalka Maraykanka iyo Israel, joint military defense agreement. Macnaheedu uu yahay in badda, xadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland haddii lasoo weeraro ay fasax u haystaan cir, dhul iyo bad, iyadoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay barbar soconayaan, waxa weeye infantryga ah oo aan loo baahnayn infantry. Meesha ay degayaanna waa Berbera. Basekuna waa Berbera, dekada la isticmaalaya waa Berbera. Ethiopia marka hadday isticmaalayso, adigu waxaad ka qaadaa 6 billion. Eeg, haddii markaa dee yani wuxuuba beriis yahay la isku eryanayo, dee annagana half hanaga isticmaasho, idinkana half, no problem. Hadday tiraahdo aniga Jabuuti waa igu qaali, annagu waan iska busaarsanay, idinku in badan baa soo qadaynayseen, dee 50gayga waa iska ogollay oo dhibaata naguma hayso. Hadday tiraahdo idinka Somaliland aan idinka wada isticmaalayaan, dee so what, iyadaa choice kale. Laakiin hadday cidi qaadanayso oo ay Ethiopia cidi qaadanayso, waxaad tiri dee 120 milyan Ethiopia qaadan lahayd, 500 oo Ciisa. Gebiga dadkuba waa 500. Ciisii Canfar bay sugeen, milyan ma gaadhaan populationka Jabuuti. Deegaan ahaanna Canfartaa badan oo Ciisuhu wuxuu degan yahay population ahaan magaalada Jabuuti, laakiin degmooyinka marka la eego Canfar baa badan oo yani dee kuwada xeer yani regionada ugu badan ee ugu waaweyn Canfartaa iskale Jabuuti. Marka waxay isku ilaaliseen oo Etoobiya iyo cid kasta oo interestkiina ka hor imanaysa isku ilaaliseen. America baseki military, kii Faransiiska iyo kii Chinaha. China iyo Americana waxay isu jiraan 2 kilometer. Marka intercepted baa ku dhacaya in waxa weeye cyber attack dhici karo, in Chinesku xadi karo amuurihii Amerikaanka, interestka Amerikaanka ka hor iman karo. Meeshan yar iyo qoobadan yar ee mute gal. Meeshan yar iyo qoobadan yar ee Jabuuti la yidhaahdo kuma noolaan karaan quwado wax kala qarsanaya oo Chinese iyo Americani. Marka America iyo Israa'iil iyagu waxay degayaan Berbera. Berberana dad baa leh, jamhuuriyad weeyaan la aqoonsaday, horena u ahayd unionna gashay, kasoo baxday, saakana la aqoonsado jamhuuriyadda. Self declaration way ka baxday inay unionkii Soomaaliya kasoo noqoto. Saaka 26-kii December dowlad bay noqotay, waa la aqoonsaday. Marka sida Faransiisku u ilaalinaya interestka Jabuuti, ile bilaash Ismaaciil uma haystee, ayaa Israa'iil iyo Americana u ilaalinaysaa interestka waxa weeye Hargeysa politics ama siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qasriga laga hago. Marka guarantee baanu anagu haysanaa inaanu wax gelayno joint military and defense agreement oo ah weliba joint iyo ciddii kale kusoo biiraysa. Marka weliba qaybtayadu waa the West, laakiin anagu marnaba ma samaynayno inaanu Chinese iyo laba quwadood oo kala nooca meesha isugu keeno. Laakiin waxaa iman kara European Unionka, waxaa iman kara America, waxaa iman kara Australia, waxaa iman kara Canada. We are pro western, pro democratic to the west. Directionkaygu waa west, Taiwan. Marka dhinac iyagu wuu cadiyey. Laakiin Jabuuti waxay tiri Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, 2 kilomitrna way u dhexaysiisay. Sabab Maraykanku uga soo cararay taasaa ka mid ah. Intaas oo quwadood oo kala noocaad ayaa dalka Jabuuti fadhiya, waana xaq ay leedahay Jabuuti iyo iyada xaqu leh. Dalna dadka kale ma weydiiyo national interestkiisa iyo securitygiisa. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland uma daba fadhiisanayso wiil fadhiya Villa Soomaaliya iyo Villa Haramuus iyo Villa Qaahira iyo Villa waxa weeye Beijing. Somaliland waxay iyadu xaq u leeday inay dadkeeda, ciiddeeda iyo dhulkeeda Carab iyo cajami, yuug iyo yamaayuug, cid allaala cid ay doonto ay keento. Haddii aad leedahay Soomaali marnaba ma ogolo Jabuuti iyo Soomaaliya inay ictiraaf siiyaan Somaliland oo ay dowlad noqoto Somaliland, anigana la leeyahay halkaa containerka ah ku jiraan oo ku qasbana oo Xamar oo laga qarxayo, haddii Xamar lagu noqdo waayo dhimasho kolleyba. Markaa Geeska Afrika aragtida ah Geeska Afrika gubanayo, Jabuuti baa guban doonto, Soomaaliya guban doonto, Somaliland baa guban doonta. War hadday Soomaaliba wada gubatay, dee akhraan wada joogna, taasina waa wax wanaagsan. Itoobiyana ha qaadato, ha qaadato Muqdisho, ha qaadato Jabuuti, hana qaadato Somaliland. 120-ka milyan ba hala wareegaan. Taana dadkaanu la simanayo intaan container geli laha Soomaaliya, ama aakhira aynu wada joogno ama aynu afka ku wada qadayno. Eeg, taasina waa wax gara oo caadiya. Marka doodaan amaan iibsano, anu waxaan leeyahay ama aynu aakhiro wada joogno ama aynu ifka ku wada qadayno oo aynu rag barbar siman ahaano. Soomaaliduna waxay tiri: nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baa tiiso. Ismaaciil tiisu 90 maaha, Muqdisho tooduna 90 maaha, tayduna 80 maaha. Hadda waad maqlaysaan. Marka sidaa daraaddeed anu waxaan aaminsanahay price kasta iyo qiimo kastoo Soomaaliba uga imanaya inaynu u keenno, masiibo kastoo Soomaali u imanayso inooga sheekaynayaan inaynu keenno. Mar haddii iyagu ay yidhaahdeen qiimo kastay ku kacayaan iyo hadday dhimanayaan iyo hadday go'ayaan, barta iyagana ha lagu hayo. Marka wuxuu yidhi nafar wal masar wayn doonta waynu wada saaranay. Haddaad shar arkaysaan, Xuutiyiin haddayna duqaynayso, haddii la gaaloobayo, haddii la dhimanayo, haddii dhulka la baabiinayo, haddii amxaar qaadanayo, war waa shul ama shal. Taana waxa weeye de waa dood iska jilicsan bay haydoo dee jileecaasaan kaga jawaabay. Marka Taasina waa taa.
Liibaan. Liibaan lejanaata may Liibaan abti anu waa kuwata May anu abti Somaliland waa wataa.
Halo. Liibano.
Fiiri.
Ma hadlaa?
Anu Somaliland waa sax, waan wataa.
Liibaan.
Midaan wax yaraan ku sheegaa bes, waa ka baxayaa. Wax yaraan ku sheegaa koolan gali rabaa. Marka anu waa sax, waan rabaa Somaliland inay maanta oo aqoonsi yeesho, waan taageersanahay 100%, ma diidani. Laakiin midda oo Somaliland ay diidan tahay iyadu ma taqaanaa? Somaliland midda iyadu diidan tahay, Somaliland midday diidan tahay ma taqaanaa? Somaliland hadda adigu inaan wax sheeg sheega ma rabi oo badan, ma fahanti? Taa adoo hadda u hadashay oo way waxyaabo way jiraan badan. Somaliland midday diidan tahay iyadu waa in ay Somaliland xuduudaheeda ay kontarosho 100%, ay dadka reer Somaliland ah ee qowmiyad kasta ay 100% ogoleysiiso Somalilandnimada, ay ogoleysiiso Somalilandnimada, oo Soomaalida kale ay u sheegto inay Somaliland ay Soomaalida kale gaar ka tahay, oo waxa iyaku ay ku midoobayaan ay ku midoobaan inta ku dhex jirtaan sheegaya xuduudaheeda ka mid ah in ay hal go'aan ka soo baxo oo ogolaasho shacabka gaadhaan oo dadkoo dhan gaadhaan, ummadoo dhan gaadho, oo iyaku go'aan ku gaadhi karaan, oo go'aankaasi noqon karo go'aan dadka badan ka odin, laakiin dee 80% umuuraha intoo badan ka iman karin. Liimaan, haddaan ku bal ka waran haddii aan maanta dhaho Israa'iil oo saas yeeshay ayaan anigu walaalaysanayaa, oo Kacbada intan u jirta Sacuudiga ku taallo iyo Iiraan waxaasoo dhan baan ogoleysiisanayaa.
Aragtay. Dhegeyso, dhegeyso. Waryaa. Yar yar yar.
Macquul ma?
Yar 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 yar. Kabcada islaamkaan uga simanay. Xasan Sheekha saaka yidhi Israa'iil ayaan keenayaa baan kabcada ula simanay. Ismaaciil Cumar Geelle dowladaan kabcada ula simanay. 40 sano container baan ku jirayay, isagoo daa u diri lahaa Maraykan iyo Israa'iil oo odhan lahaa kabcada. Kabcada iyo Jabuuti intay isu jiraan miyaad garanaysaa? Eritrea ay fadhiyaan ciidamadii Israa'iiliyiintu, Maraykan baa fadhiya, China fadhiya, intaasaa fadhiya. Kabcada intaasoo ciidana ay Ciise u keeneen oo Ismaaciil Cumar Geelle u keenay. Anigu kabcada markaa Isaaq baa ka mas-uuliya, Ciise iyo Gadabursi. Shacbiga Somaliland baa kabcada ka mas-uula. Heeg, kabcada markaad badda ka talowda Xijaas baad gelaysaa, Yaman baad saa uga yara leexanaysaa, halkaasay kaaga muuqataa Xijaas iyo Jiddi. Jidde markaad joogtana Maka waad joogtaa, waad fahantaan malaynaya. Marka Maka iyo Jabuuti intay isu jiraan waad garanaysaa markaba haddaad raacdo. Haddana intaas oo quwadood oo kala duwan oo Buudha iyo Masiixi iyo Kristiyaan iyo Yuhuudi baad isugu keentay meesha. Kabcadaad adigu mas-uul ka noqon weyday, maanigaa gaadh ka noqonaya? Kabcada Ilaah ilaahabaa hala ilaashanaya. Soomaaliyeed way, Soomaalina way wada dayacda. Xasanna waa kan kule Yuhuudda anaaba heshiis la gelaya, Abraham Accord-na saxeexaya, jasiira maanta ka lahaa. Isaguna kabcadii halkuu kaga tegay? Adigu kabcadii halkeed kaga tagta? Kabcada markaa reer Hargeysa iyo Boorama mas-uul kama ahee. Kabcayaynaan isla geline, miyaynu adduunka ku wada qaday naqadaynu isku haysanahay?
Ma hadlaa, Liibaan?
Haa, ku socda.
Liibaanow, anigu waa ka duwanahay dadkani waxyaalaha ay ka hadlayaan iyo waxa qof waliba wuxuu leeyahay fikrad gaar ah. Taydaan ka hadlayaa marka 3 daqiiqo raalliga ahaada.
Haye.
Liibaan, waxaa dhacday caddaan baa gumaystay Afrika. Afrika xorriyad bay qaadatay.
Caddaanka markuu joogay caddaankaad la socoteen, annaguna waa ka soo horjeednay. Ka soo gudub, calan baynu qaadannay, waanu diidnay koonfur inaanu tagno, idinkaana horbooday oo tegey. Waa ka soo kacaan dowladdii Soomaaliyaad ka mid noqoteen. Isla 63 waxaad samayseen inqilaab. Waxaad doonayseen, I don't understand, waa laga badbaaday inqilaabka. Prime minister baad hesheen. Dalkii Soomaaliya qayb ka mid ah baad u saxeexdeen Kenya. Waa ina Ibraahim Cigaal ninka saxeexay. Waa la soo dhaafay, kacaankii baa yimi. Waxaad noqoteen dadkii ugu awoodda roonaa baad ka mid noqoteen. Waa la soo dhaafay, mucaarad baa ku kacay. Mucaaradkii labaad ee duminta dalka ka qayb qaatay bay ahaayeen dadkan Somaliland maanta sheeganaya. Waa laysla burburay. Yacni dhib weyn baa Soomaali gaadhay, nabar weyn oo isbaabi'iyeen. Israa'iil baad keentay. Okay, ilaa iyo anoo hadalkayga soo gaabiyey, waxaan taariikh ahaan adoo garanaya wixii dhacay. Intaaba waxaad ahaydeen ummad gaar u socotaa. Waxa aad raadinaysaan ee ilaa iyo Israa'iil idin gaadhsiiyey maxay tahay, Liibaanow? Waa su'aal.
Waay, ka bax.
Ta gunaanadka ah, wixii aad raadinayseen ilaa iyo maalintaa dadkuna uu Soomaali ahaa, idinkuna aad gaar ka ahaydeen, midhaheedii maanta aad faraha ku haysaan.
Aduma Darwiish baa tahay?
Waxay la tahay sigaarya cabku sigaarka ma kama maarmo. Waay, balwad bay idiin tahay inaad gurigiina gubtaan. Sidii kacaankii uu u gubay Hargeysa baad haddana xiise u qabtaan inaad carro Isaaqaad gubtaan. Waana ka bax.
Aduma Darwiish baa tahay? Aduma Darwiish baa tahay mise Daarood?
War ninkii Sayid Saleebaan, Sayid Liibaan kuu bixiyey baan hayso, innagii halganka soo wada galnay.
Aad aad iyo aad baad mahadsan. Horta waxa weeye, islaamnimo haddii looga sheekaynayo, waxay isu timi baarlamaankii 60kii Soomaali oo dhan. Laba nin oo Garxajisa oo diriyada reer Sheekh Saxaaqa ayaa u codeeyey islaamnimada. Hal nin oo Daarood Ismaaciila oo Hawiya oo Digir iyo Miriflaa oo Dir iyo Daaroodaba oo kaloo codeeyey taariikhda lagu hayo, waana duubanta, YouTube-na way taallaa. Waa habeenkii soo Talyaanina uu tegey, ka kalena uu tegey. Marka waa taariikh qoran oo historygu iyadaa isqorta ee taalla. Habeenkan caawaana dad ashahaadanaya baananu culimmada ugu caansanna dalka waanu leenahay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Dir iyo Daaro Digir iyo Mirifle ay daawadaan. Culimada ugu waaweyn Soomaali baanu leenahay, hadday tafsiir noqoto, hadday maxad noqoto, hadday diin noqoto, madxadada ugu waaweynna waanu leenahay. Jaamacadda Beder, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Hargeysa, intaba diinta lagu dhigaa. Sanadkii waxaa noo soo baxda 5000 oo dhallinyaraa oo ahludiina oo hablo iyo rag iyo dumar xijaabana. Siyaasadda iyo politicskuna meel ma wada taallo. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal haddaad ku dacayadeysay, Kenya iyo NFD buu dhiibay. Shirkii magaalada Jabuuti lagu galay ee la heshiisiinayey Migisto, war naga gala mute, waan tuuraya qofkaan mute gelin. Shirkii Migista iyo ay ku galayeen Xasan Guuleed Abtidoon ee magaalada Jabuuti, waxay hayd Islam gudaha igu soo gasho, adiguna qaado Ogaadeen iyo Isaaq iyo waxa weeye Harawo iyo Ciise iyo ummadda deegaanada dalka Itoobiya oo dhan. Taariikh taallay ayay ahayd hadday cidi ku gaaloobayso ama Soomaalinimo kaga baxayso. 1960kiina Tima Cadduu ahaa oo adeerka iyo Jibriil Abokor oo Isaaqa oo yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaamo. Aduu ahaa ninkii yidhi yaan Soomaali laysku darin laaya garaad, taana anaa kaaga Soomaalisanaa oo tegey. Haddaba maxaad doonaysaa baad nagu tiri. Ingiriis waxa weeye isticmaar baa inoo yimi. Jabuuti waa la haystay tan iyo 77, afkiina waa laga bedelay oo ah Faransiis oo shalay baanu afka kusoo celinay. Talyaaniguna webigiibuu dadkii kaga tallaabo, muuskiiyo khayraadkiina wuu gurtay. Adigu intaad qori halkaa qaadatay ayaan aniguna caqliyad ku badbaaday. Maxaad caqliyad ugu badbaadi weyday imbaraadoriyadii cirka iyo mashriq iyo maqribba ka dhacaysay inaan idhaa iskuulka Sheekh ii dhis, 1954na airportka Hargeysa ii dhis, biriishkan saaka isticmaalana ii dhis, luuqadana aan kaa barto, hana igu dhalin oy Suldaan Cabdilaahi uu xadhigga ka jaro oo nin Garxajisa oo Ciidagalo Guuleed Suldaana oo xadhigga ka jaro airportka magaalada Hargeysa oo ay yimaadaan Her Majesty familigeed iyo caylada boqortooyada dalka Ingiriisku. Maalintaana nolol baan doonayo, noloshiina waan helay, wuuna baxay. Saaka Hargeysa kiniisad ma laha, reerkii adiga kula dhashay kiniisad ma laha, Habar Jeclo oo hooyada ma aha Kiristiyaan, anigu oo Ogaadeen waxa weeye ayeyday tahay anna mayhi.
Ayeydeyna Kristiyaan, caylad Kristiyaana umay dhixin oo waa ogaadeen. Haddaba Soomaali inaanu muslimnay bay saaka arkaysaa oo dadka ugu muslimsan aanu nay ilaa iyo habeenka iyo 60kii ceelka loo qodayey. Islaamnimo haddaad u taqaano, Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Habeenna Israa'iil maanta jasiire laga leeyay annaga ha noo yimaadaan. Islaamnimadu waa sidii a u dhigtaan, la jiifiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Anu garaadka la hadli maayo, Soomaaliaan la hadlaya. Garaadku isagu waa yar cadhaysan yahay. Cadhadana waa caadiyo, waa loogol iyo waa emotion iyo caadifad, oo dadka aadamihii inuu healing iyo wax soo yara gaadhaan runtii waa iska caadi. Laakiin waxaan la hadlayaa dooda mujtamaca ee basic principleka, maahana migisu qaadasho. Aniga garaadku nin saaxiibaanuna, asxaab baanuna, weliba dee in badan soo wada joogay. Haddaba qodobka yaalla waxa weye, maxaan doonayay anigu 1960kii? Waxaan u tegey Soomaalinimo. Dhulbahantana waan ka diido, Daarood Ismaaciila, iyagoo Daarood xaggaa ku badan yaan idhi may, anaa tegaya. Iyagaabay ahayd labada inay yidhahdaan, war annaga waxaa jooga Mareexaan oo Kablalax baa jooga oo Absamaa jooga oo waxaa jooga Majarteen oo Hartibaa jooga ee aanu xaggaa qabanayna marsha. Annagoo Hargeysa fadhina baanu annagu tagnay 60kii oo aanu dowladnimadii Soomaaliya lahayd geynay. Laakiin laaya garaad buu adiga maalintaadigu tegay. Maxaa doonaysay baan idhi. Waxaan doonayay aniga wiilkaa Dhulbahante iyo anigu inaanu 50-ga iyagii qaadano, 50-50. Dad baa la laayay iyo waxaan inta halkan iska dhigtaan. Laba dowladood baynu ahayn, joint baynu ahayn, Act of Union baynu ahayn. Act of Union waxaynu ahayn ummad meesha isugu timi. Haddaba maqlaysaa, ummad isugu timi qarannimo iyo dowladnimo. Manaynaan ahayn dowlad. Canjaladdaa yar dhegaysta. Maynaan ahayn dad dowlada oo waxa weeye dowladnimo isugu yimi.
Joogta iyo intayna dhegaysanaysaa.
Waa ninka weli Soomaali weyn aaminsan ee dhex fadhiya magaalada Muqdisho oo ka hadlaya qaabkii aynu isugu nimi. Waa ilmo sabata.
U malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto, bal ha la ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay. Waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii laysla tago, waa laynaga garhemi doonaa. Marka taasaan doonayaa inaan ini akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi af Ingiriisku distoorkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn.
Ingiriiska.
Marka Talyaaniga ma aqaano.
Heshiiskii la galay.
Laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Marka taasaan ini akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa. Macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Waxaa la odhan jiray the Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn ay u codeeyeen. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia"
State of Somaliland and the state of Somalia waa labadaa dowladood. Haye.
"Do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic."
Somalia. Somalia. Eeg, yaa midoobaya? Soomaaliya yaa la midoobaysaa Somaliland. Act of Union waa qaybteeda af Ingiriisiga ku qornayd. Laba page baana la qoray, page of Talyaaniga iyo page of Ingiriisiga laga ansixiyey xeerka, waana tabti unionka lagu noqday. Haddaba Act of Unionka ha dhameeyo.
Waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxasaa markaasi, waxay fasaxasaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxaysaa. Haddii la isla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano.
Muxuu isagu la baqanaya? Isagu waa Soomaali weyn, laakiin muxuu iyaga ugu tafsiiraya haddii aynu maxkamadda laisla tagayn la helayo? Waa inaynu la tegi lahayn, laakiin maxkamaddu maxay tahay? Union ba ahayd, laba dowladood, 50-50 bay leeyihiin. Mid caasimadii bay leedahay, mid caasimadii ku xigeen.
Mida madaxweyne, mida madaxweyne ku-xigeen, golihii wasiirada 50, golaha baarlamaanka 50-50, aqalka sare 50-50. Miyaynu inagu 50 doonayna? Maya. Maalintii aynu tagnaynu 50 rabnay. Miyaa lay siiyey 50? No, layma siin. Anoo Somalilander oo Ciise iyo Harti iyo Gadabursi iyo Akishiya Madigaan, ummadda Somalilanderka waqooyiga joogtee gashay, miyaa lay siiyey? Maya. Saaka miyaa laygala tashaday federaalkii? Maya. Miisaaniyadda Soomaaliya miyaa ku jira? Waa maya. Maamul goboleed iyo federaal miyaynu fadhinay? Waa maya. Hadda eeg, miyaynu dhisnay oo federaal effective miyaynu nahay oo calankii u taagaya? Waa maya. Miyaynu doorashada Soomaaliya ka qayb galnaa? Waa maya. Rag la qaatay wey, Maraykan bay joogaan kuwaasi, waa doodaheenna. Jabuuti bay joogaan rag Isaaqi, haddii Isaaqnimo lagu helayo. Laakiin effective miyay ka shaqaysaa midnimadii? Waa maya. Garaadku markaa wuxuu weydiiyey 50. Garaadku wuxuu weydiiyey 50. Maxaad doonaysay maalintaa? 50 baan doonayay, waan waayey. Dowladnimadeydii baan la soo noqda. Kacaankuna kumabaan heshiinin inay qasab ha kugu qabsado. Waxbuu ku siiyey maan rabin, yaa wax siinaya, dowlad baan watay. Marka kacaanka anigu maba diidina, waa layga horreeyey. In adeerkaayo Hartiya oo SDF ayaa Etoobiya tago, dariiqay tusay, oo isaguna ka cabanaya inta u dhaxaysa magaalada Garowe ilaa iyo Gaalkacyo inaan warshad laga dhisin, oon laami laga dhisin, oon caafimaad laga dhisin, oo waxa weeye magaaladii Muqdisho ay noqotay birlab, dalka intiisa kalena laga dhigay masaabiir, oo jaamacadda laga doonanayo Muqdisho, warqadda yar ee tallaalka laga doonanayo Muqdisho, oo gaga cidla oo saxaraa laga dhigay dhulkii Majeerteen. Walaalkaabaa markaa isagu dariiqay tusoo yidhi, war aniguna waxqabad baan doonaya in wax laga qabto oo Muqdisho ma lihi. Aniguna waxaan idhi nin dowlad watay baan oo khasaaraan istaagay 50-50-50. Cid iga Soomaalisani ma jirto, cid gartayda iga taqaanaa ma jirto, cid islaamnimo iga garanaysaana ma jirto. 60kii ninkii u qoray baan walaalkayse dhul ka dagaalamay maamul goboleed Daarooda mar labaad soo biira. Ciddii qasbaysana Kabla Lax bay hayd oo magaala Majeerteen baa qasbayay. Magaalada Muqdisho waxaa laga aaminsanyana waa dowlad central in qasab lagu riixo. Saddexdaa jeer baa dagaal lagu qaaday magaalada Kismaayo in la baabiyo central government, tii lagu celiyo Cabdirashiid Cali Jarmaarka iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo la baabi'iyo mashruuca loo aaminsanyay Daaroodism ee Imbagaati Majeerteen inay ka keeneen. Puntland in la baabiyaa dagaal lagula jiraa. Adiguna intaad iga carartay baa tiri maamul goboleed Daaroodaan wadaa ee Hawiya ku saddexayso. Qolada la yidhaha Koonfur Galbeed waxay aaminsantay inay Daarood dhinaca saarto. Hawiya waa ku kaliyeysanaya, sababtoo aniga iga laalaadana waxa weeyaan Daarood ha igaga tegin. Ninkii yidhi Daarood ha igaga tegin, intaad adigu u carartay ee isaguna magaalada Muqdisho ku aaminsan in laga baxo maamul goboleedada, Kismaayona ciidan loo diro, la weeraro, la qabsado, Hirshabeellena laga qaado, muxuu ahaaye, beelihii Soomaaliyeed ee Dirta Koonfureed iyo Jareerta beelahoodii la qaato, oo Koonfur Galbeed dadka dhulkooda qasab lagu qaato, in maamul goboleed iyo nidaamkii federalismka la baabi'iyo oo central iyo magaaladiisii loola tago ayaad intaad adna u tagtay. Dadku ma stupid ba markaa? Stupid maaha. Hawiye markaa muxuu diiday? Wuxuu diiday maamul goboleed la yidhaahdo.